Saxaafadda waa la buunbuuniyey oo inteedii baa la dhaafiyey. Dadka aan la dooranin iyo dadka la doortay ka awood badan. Intan TV-ga qaranka iyo idaacadda iyo intaa waxaa loo yaqaanaa warbaahinta qaranka. Intiina kale waxay isku bixiseen warbaahinta madaxa bannaan. Maxaa qarankii idinka saaray? Ma jirto adduunyada warbaahin madax bannaan oo mabaadi'da dalkeeda iyo difaaca dalkeeda ka madax bannaan. Annana waxaana laga rabaa inaanaan intan uun hor fadhiisane, kii dheeraynaya ee fadalla caddaynayana soo qabanno, kii si wanaagsan u shaqaynaya la shaqayno. Rasuulillaah, wasiirkeennii Cabdi Cismaan Dhegaweyne, xogeyaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo dhammaan saxaafaddiinnana aadka u ballaadhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo casuumaddan iyo martiqaadkan bahdiinna saxaafaddu aa igu martiqaadeen magaalada Boorame, oo ah magaalo qurux badan oo aan jecelahay oo aan inta badan imaado oo idina aa ka war haysaan. Martiqaadka marka ugu horreysa waa ku mahadsantihiin, soo dhowayntana waa ku mahadsantihiin. Saddex waxyaabood buu isugu jiray iminka dee arrinkanaynu haynaa. Midi waa martiqaadkaas, waa soo dhoweyn. Midna waxaa ballan qaadeen wada shaqayn. Ugu horreyn waxaa xidhiidhka inoo hayay Wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ila soo hadlay, oonu saaxiib nahay, oo runtii annagu dhowaantii dowladda uu soo galay baanu si fiican isu barannay. Maalmihii dhoweeda mashaariicda biyaha furaynayna waa anagii wada shaqaynayna, magaalada wada joognay. Marka waa nin waxtara oo runtii meeshuu joogaba waxtar ku ah, waana qof aanay dee isbedbedeladu markiiba aanay saamaynin. Waxaad ku garanaysaan dee nabad iyo wanaaggii magaalada uu la doonayeyna waa kaa weli dabada haya. Xisbigii uu ka tirsanaana uu ballan qaado, wuxuu yidhi xisbigaygiina waa ahaanaya. Marka dunidu maalin qura maaha. Qiyamka iyo qofka mabaadi'da iyo haladayga ayaa muhiima. Haddii qofka mar dabayluhu duwaan meel fog ma gaadho. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waan soo ajiibay isaga iyo dhammaantiinba martiqaadka aad ii samayseen. Caawana dow innaga halkan wada joognaa. Waxaan idiin sheegayaa horta saxaafad ahaan, beri dhexdaas ahaa oo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, saxaafadda waa la buunbuuniyey oo inteedii baa la dhaafiyey, oo waxaa loo bixiyey suldatu raabica, awoodda afraad. Ninbaa habeen dhoweed lahaa aan meel ka daawanayay oo meel Maraykana lecture ka bixinayay. "Miyaa taqaanin," buu yidhi, "dadka aan la dooranin iyo dadka la doortay ka awood badan?" Markaasa yidhahan garan mayno. Suu yidhi, "Saxaafadda yaa doortay?" Iyagaa is doortay. Mikrofon bay hayaan, dadkii bay la hadlayaan. Marka waxaa markaa loogu talagalay inta ugu badani waxay ahayd uun dadka in lagu jeediyo oo arbush. Marka sidii bay ugu socotaa. Marka waxaan uga jeedaa waxaa weeye, haddii aanay xilkas ahayn, haddii aanay iskantaroolin, haddii aanay wadaniyaddu ku yar tahay, wax badan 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 bay kharribaan, waayo ummadda o dhan baa dhegaysanaysa. Marka idinka oo aan iminka la joogo maahee, inta Somaliland oo dhan waxaan u sheegayaa in xil aad u weyni saaran yahay oo aanay iska fududaynoo intay dhulka dhex yaacaan oo wax iska soo duubaan oo sii daayaan aanay intaa ahayn, ay tahay waxaa ka dhalanaya waxaanay sheegayaan nabadgelyada taabanaysaa, akhlaaqiyaadkay taabanaysaa iyo dhaqanka, diintay taabanaysaa, marka arrimaha bulshada oo dhan bay taabanaysaa. Marka waa xilkaas waa idin wada saaran yahay. Qodobka labaad waxaa weeye, saxaafadda waxaa lagu doondoonaa beryahan dambe caannimo. Waxay ogaataan laba siyaabood baa loo caangaroobaa: si xun waa loo caangaroobaa, si wacanna waa loo caangaroobaa. Qofba youtuber iyo meel buu furanayaa oo ad aragteenoo cay unbuu wadaa, dadkuba haddana way yaqaaniin. Soo ma wada taqaaniin? Ma doonay magacyadooda inaanu sheeg sheegno, kuma habboonee.
Laakiin qof kastaa wuu yaqaanaa dadka youtuberada ugu cayda badan leh ee afkooda cay waxaana naga soo bixin, qof waliba yaqaana. Caan buu noqday, muxuu ku caangaroobay? Bad reputation buu ku caangaroobay, sumcad xumuu ku caangaroobay, laakiin waa la garanayaa, waa caan. Qofna wuxuu ku caangaroobayaa wax wanaagsan. Waa qofka markaa karaamada iyo raandhiiska iyo mustaqbalka ee la ydhaha cidhib baa ka hadhay, waa qofka la ydhaha. Marka taasna waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada guud ilaalisaan, inaad qiyamka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan ilaalisaan, inaad inta soo kacaysa iminka doonaysa inay soo gasho jahaysaan, in wadaniyadda la ilaaliyo, in nabadgelyada lagu tuntuunsado, in gobolkan Awdal oo ah gobolkii amniga, nabadgelyada, horumarka, ilbaxnimada, aad runtii isagana ay ku xisaabtantaan inaad tihiin dadkaa ka soo jeeda saxaafaddii u haya magaalada iyo gobolka abtirsiimadaa leh. Dadku waa lagu kala cawdaa oo xilalka iyo saamiyada iyo kuraasida waa lagu kala cawdaa, way isbedbeddeshaa. Mara gobol baa sare u kacaya, mid baa hoos u kacaya, laakiin horta waxyaabaha xaqiiqada ah aan cididafili karin waxaa ka mid ah gobolka Awdal arrimaha bulshada gobollada Somaliland isagaa u horreeya. Adeega bulshada gobollada Somaliland isagaa u horreeya, waa biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Saddexdaa arrimood gobolka Awdal gobollada kale uu ka horreeya. Arrintaa laga cawdaa taa maaha, waa ila qirsantihiin baan u malanaya. Arrintaa ka cabataan waa kuraasida, saami qaybsiga. Taasna sidaa uga cabataan waa si reer ilbaxnimo ah runtii, sidii iminka uu ka hadlayay Cabdi Cismaan Dhegaweyne, waa si turaale ku jiro, waa si ay tahay in laysugu yimaado oo laysaga garaabo oo la qaybsado oo marba wixii dee meesha yaala la wada yeesho. Taasna cid isku ceebsanaysaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, marba gobol baa cirkaa qabanaya, marba imika dhowr jeer waxaan maqlayay beesha dhexe, waxaan maqlayay dhowr jeer bir dhexda ahayd waxaa jirtay iyadoo gobolka Awdal madaxweyne yahay oo baarlamaanka uu qayba haysto oo maxkamadda sare uu nin Baran ka soo jeeda haysto oo komishinka doorashada Cadami haysto oo beesha dhexeba aan waxba haynoo tartamayso. Iyadoo intaaba ay haystaan baa Daahir Rayaale iyo Siilaanyo wada tartameen. Dabeedna Siilaanyana dhulkaa lagu dhufto, Daahir Rayaale haddana mar labaad ka helay. Marka kuraasadu saasay isu bedbedeshaa. Iminkana way imanaysaa, waa la hubaa inay imanayso, waayo anigu Cali ahaan ama rag dadka kale ee madaxda dee in idinku aa noqotaan iyo in Burco ka soo jeeda noqdaan macnaha aniga ii samayn mayso. Labaduba waa Somaliland, waa isku mid, isku ujeeddaanu nahay, isku dal baanu difaacanaynaa. Weliba inagii xagga marka abtirsiimadana inagii meel yaroo kale iskaga soo dhowna, imika isku abtirsiimaynu nahay, waxba ma kala lihin. Marka aniga macna ii kala samayn mayso. Kuwa ugu waaweyn hadday Awdal qabato waa Somaliland, maadaama aanu dee isku mid nahay. Marka taasna horta saasaa dee xaqiiqadu tahay, xaqiiqadu waa sidaa. Waxaa guudba sidaa u ballan qaadeen oo wada ilaashateen, iminkana aynu wada ilaashanayno, dan baa inoogu wada jirta. Waana runtii ilbaxnimo iyo xadaarad aa caan ku tihiin. De waa idin mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Wada shaqayntaa ballan qaadeenna dee waan idinka sugayaa. Sababtaan idinka sugayaa waxaa weeyaan, halkan iminka waxaa la yidhaahdaa halhays baa bixiyo dadku caan ku yahay. Intan TV-ga qaranka iyo idaacadda iyo intaa waxaa loo yaqaanaa warbaahinta qaranka. Intiina kale waxay isku bixiseen warbaahinta madaxa bannaan. Maxaa qarankii idinka saaray? Maxaa intan madaxa bannaan isu bixisay qarankii ka saaray ee TV-gii intii hoos imanaysay wasaaradda warfaafinta uu qarankii ka dhigay? Qarankaa wadatiin, sidaa u dhantihiin qarankaa wadatiin. Ma qof aan muwaadin ahayn baa jira? Taas markaa waxaa la rabaa aragti qaran in arrimaha waaweyn laga yeesho, oo markay arrimuhu qarannimo noqdaan la wada difaacdo, waa meel cad istaagtaan. Ma jirto adduunyada warbaahin madax bannaan.
Oo mabaadi'da dalkeeda iyo difaaca dalkeeda ka madax bannaan. Marka hortaasaa laydinka rabaa. Annana waxaana laga rabaa inaanaan intan uun hor fadhiisanayn, wixiinaba aanu madaxooda noqonno oo xuquuqihiinna ilaalinno, oo kii dheeraynaya ee fadalla caddaynayana soo qabanno, kii si wanaagsan u shaqaynaya la shaqayno, marka aanu isku wadno. Annagana taasaana laga rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.